Madaxweyne Muusow, Madaxweyne Muusow, waad ku guul daraysatay talada Laascaanood adiga iyo raggaagu, kumana filidin. Laguma xallin karo dagaal, dirir toonna iyo wax la mida. Cudurdaar iyo dello iyo daliil dhiigga dadka muslimkaa lagu daadiyo loo heli maayo, laguma xalliyo, guulla lagama gaadho haddii lagu dayo qori caaradii iyo wax lamida iyo cagburin. Saaxiibkay Maxamed Jabuutaawi waxaan ka markhaati kacaya markaanu Muuse Biixi Cabdi dhisaynay inuu ka warwar badnaan jiray Madaxweyne Muuse kursiga doonaya oo hadhi iyo habeen u guurayn jiray. In badan buu Cali Khaliif madaxweynaha Khaatuma ka hadlay oo yidhi hawshaa meel dheer baa laga doonay, haddaan la dhammayn waa ta maanta taagan weeye. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaa sababay xigmad darrada iyo siyaasadda gudhan ee xukuumaddaada wehelka u noqotay, taasaa sababtay, waa tana maanta midhaheedii aynu hayno. Cod dheer labada dacalba waxaan leeyahay, cod dheer si bilaa shuruuda xabadda bayay dhicin, hala joojiya baan leeyahay. Cod dheer baan ugu baaqaya labada dacal. Waxaan guddoomiyaha golaha wakiiladu waa ninka keliya ee maanta qaranka Somaliland xil ka haya ee Laascaanood fadhiya. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyala ugu darayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday gobolka Sool dhibaatada ka dhacday labada dacalba. Waxaan sidaasi la mid ah Ilaahay uga baryayaa inuu boogadhayo inta ku dhaawacantay, Ilaahay ha u boogadhayo. Dhibaatada Sool ka dhacday wax laga dul qaadan kara maaha. Somaliland waxay ku aasaasantay wadajir, midnimo, waxaa udubdhexaad u ahaa iskaashi, isfahan, nabad, horumar, wax wada lahaasho. Sidaa darteed aragtideeda ku wajahan gobolka Sool laguma xallin karo dagaal, dirir toonna iyo wax la mida. Waxaa lagu xallin karaa isfaham, wada hadal, wax wada lahaansho, isu tanaasul, taasaa lagu xallin karaa. Waxaa dhibaatada Sool ka dhacday ka mas-uula xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garhwadeenka ka yahay. Dhibaatada ka dhacday Laascaanood cudurdaar iyo dello iyo daliil dhiigga dadka muslimkaa lagu daadiyo loo heli maayo. Dhibaatada ka dhacday waxay mas-uuliyaddeeda dusha ka saarantahay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi. Sideedaba Afrika iyo caalamkaba way ka dhacdaa tabashooyinka dowladaha iyo jabhaduhu, waxaase lagu xalliyaa wadahadal, isfahan iyo isu tanaasul baa lagu xalliyaa. Laguma xalliyo, guulla lagama gaadho haddii lagu dayo qori caaradii iyo wax lamida iyo cagburin. Tusaale ahaan xukuumaddii hore ee xusbiga Kulmiye Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa dhacay in tabashooyin iyo jabhada samaysmeen oo ay ka mid ahayd jabhaddii Suldaan Wabar, ay ka mid ahayd jabhaddii SSC ee Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo Kayse Cabdi Yuusuf iyo madaxda ka ahaayeen. Dhammaantood waxaa lagu xalliyey isfahan iyo wax wada lahaasho iyo isafgarad. Lama kala adkaan, cidna lagama adkaan, cidna lama muquunin. Waxaan kaloo leeyahay rag badan oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Cabdirashiid Falaalug oo ah nin caaqil aada u qiimo badan, caaqil sharaf leh, oo haddana ah afhayeenka isimada Iyo guddida 33-ka ah wuxuu ka mid ahaa walaalkii Faysal Falaalug, ragga jabhadaha madaxda ka ahaa. Caaqilku wuxuu dhiigga u shubay oo hormuud ka ahaa horumarka iyo wadajirka Somaliland iyo dhisitaanku qayb ka ahaa. Muu raacin walaalkii, taasuu hormuud ka ahaa. Wuxuu hormuud kaga ahaa tala wadaag, qadarin iyo maamuus. Sidaasi la mida rag badan oo kale uu ka mid yahay garaadka nabadda gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ragga kale cuqaasha garboodka, waa yeelka kale iyo mudanta kale reer Sool, waxay sidaasi lamida qayb ka ahaayeen horumarka iyo wadajirka ummadda Somaliland. Waxay hormuud ka ahaayeen oo dhiigga u shubayeen. Sidaas lamida waxay ay ku wadeen qarannimada Somaliland, tala wadaag, wadajir, midnimo ayay ku wadeen. Waxaa muuqatay in dheg jaraq loo siin waayo tala wadaaggii iyo wadajirkii ay ku wadeen, ay kaga shaqaynayeen qaranka Somaliland, dheg jaraq loo siin waayo. Midhaheedii waa ta maanta halkaa maraysa. Sidaas lamida saaxiibkay Maxamed Jabuutaawi oo ah nin ganacsada ah oo ganacsatada Somaliland ragga ugu qiimaha badan ahaa, oo ahaa raggii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhisay. Waxaan ka markhaati kacaya markaanu Muuse Biixi Cabdi dhisaynay inuu ka warwar badnaan jiray Madaxweyne Muuse kursiga doonaya oo hadhiya habeen u guurayn jiray. Waxaan ka markhaati kacaya oo hadalladiisii u dambeysay ku jiray dhammaan ilaa iyo jiidda hore inta deegaanka inuu matelo oo deegaankiisa haytay, inta Soolba laga bilaabo ilaa iyo jiidda hore, waa markhaati madoon. Waxaa deegaankiisu xukuumadihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo tii Daahir Riyaalaba xilal waaweyn iyo sidad badan ayay deegaankiisa iyo ay iyo tala wadaag ay qaranka Somaliland qayb ka yihiin oo taladooda la dhegaystay qayb kaga ahaayeen. Waa run, ma dafirayo in dheg jaraq loo siin waayey. Iska daa wax la taray iyo qaranka muunadii iyo maamuuskay ku lahaayeen in la mariyee, ilaa iyo in loogu tegay ganacsiyadii si gaarka ahaa. Waxaan leeyahay saaxiib, waan dareemi karnaa waxaad geyda ma tihin. Waxaan u baahana wixii dhacay dhace, shacabka iyo hantida inta aan maanta meyti ahayn ama aan khasaare gaadhin inaynu u talino aynu u baahanay maanta. Taasaan leeyahay. Waxa ayana sidaasi la mid ah albaabada laga xidhay oo la dafiray madaxweynihii Khaatumo ee Cali Khaliif Galaydh, oo ahaa nin aada u qiimo badan oo in badan YouTubada ku jirta isagoo le haddaan hawshaa la dhammayn meel dheer baa laga dooni. Waxay hawshaasi soo martay oo ay bilaamatay xilligii hore xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa wadahadal lala furay oo geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay in wadahadal iyo isfaham la gaadhsiiyo. Meel fiican bay xukuumaddaa hore soo dhigtay oo heshiis la gaadhay oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina goobjoog ka ahaa oo heshiis lagu kala saxeexday, oo ay ahayd inuu inta ka dhiman dhammaystiro oo dhammaan garaadada tabashada qabay iyo waxgaradkeeda iyo waayeelka iyo mudanka deegaanada Khaatumo oo dhami lagu soo afjari karayay tabashadooda. Nasiib darrose laakiin madaxweynaha maanta talada hayaa hawshaa muu sii wadin uu goobjoogga ka ahaa. In badan buu Cali Khaliif madaxweynaha Khaatumo ka hadlay oo yidhi hawshaa meel dheer baa laga dooni haddaan la dhammayn. Waa ta maanta taagan weeye. Garaadka guud waa ka hadlay isaguna, YouTubeday ku jirtaa isagoo ka hadlaya halkii markaa wada hadalku marayay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaa sababay xigmad darrada iyo siyaasadda gudhan ee xukuumaddaada wehelka u noqotay, taasaa sababtay. Waa tana maanta midhaheedii aynu hayno. Taasaan leeyahay mudane madaxweyne. Waxaan kaloo leeyahay shacabka reer Sool ee aanu ood wadaagta iyo saaxiibada badan iyo dadka badan isku nahay ee sida badan iyo ragga badan ee ningarboodka ee aanu isnaqaan, Dhammaantood fariintan halkan u marinaya waxay tahay: colaad iyo xabad meelle laguma gaadho. Wax kasta oo aad tabanaysaan, wax kasta oo jira, waxaan leeyahay wadahadal iyo nabad iyo isu tanaasul aynu ku gaadhno oo isla gaadhno. Waxaan leeyahay si bilaa shuruuda, cod dheer labada dacalba, waxaan leeyahay cod dheer, si bilaa shuruuda xabadda bayay dhicin, hala joojiya baan leeyahay. Cod dheer baan ugu baaqaya labada dacal. Waxaan kaloo cod dheer sidaas lamida ugu baaqaya dadka baraha bulshada waxyaabaha dagaalka kicinaya, hurinaya ee wada, hala joojiya baan leeyahay. Waxaan leeyahay nabad iyo wadahadal ayaa wax kasta lagu gaari karaa. Waxaan leeyahay hormuud ka noqda oo nabadda aynu dhexda u xidhanno, taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay, dhibaatooyinka jira isku mid baynu ka nahay, aan ka wada shaqayno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay guntii iyo gebagabadii shirkaygan jiraay, Madaxweyne Muusow, Madaxweyne Muusow, waad ku guul daraysatay talada Laascaanood adiga iyo raggaagu, kumana filidin. Waxay u baahan talada halkaa dhig, waxay u baahan tahay talo qaran oo ay hogaamiyaan madax dhaqameedka, golayaasha qaranka, culimada, ganacsatada, asxaabta qaranka, wixii lagala maarmi waayo. Waxaan leeyahay riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Waxaan leeyahay talada halkaa dhig, lagaana yeeli maayo talada inaad la gogoto ama la wareegaalaysto, lagaa yeeli maayo. Qaranka Somaliland na kaa yeeli maayo. Waad arag maanta, waa la arkay halka xaal marayo, halkaa dhig talada.
Xildhibaan, waxaa jira in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Muxuu halkaasi ka wadaa isagu? Muxuu qabanaya ilaa hadda? Maxaa u qabsoomay?
Xasanow, waa su-aal fiican, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Sideedaba markay jabhado iyo tabashooyin samaysmaan, waa in wadahadal iyo istanaasul iyo dhirindhirin iyo xodxodasho cidda wax laga tabanaya. Maanta qaranka Somaliland baa wax laga tabanaya. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waa ninka keliya ee maanta qaranka Somaliland xil ka haya ee Laascaanood fadhiya, marka laga tago ciidamada qaranka ee jooga. Wuxuu ka shaqaynayaa hawshii xukuumadda iyo wasiiradeedu qaban lahaayeen. Markay ku fashilmeen ay geli kari waayeen ayuu isagu halkaa u joogaa. Waxaanuun rajaynaynaa inuu insha Allahu tacaala guul ka keenay insha Allahu tacaala. Dhexduu kaga jiraa hawsha, meel fiican baa wax u marayaan, inuu guul ka keenaan baan rajaynaa insha Allahu tacaala, isaga iyo xildhibaanada kale iyo mas-uuliyiinta kale la joogaaba.